Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Khamiis ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 24, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: dunida maantay waxaanu markhaati ka nahay xasuuq aan kala joogsi lahayn iyo xaalado biniaadantinimo oo aada u liita. Qaza iyo Ukraine labadaba waxaa ka kala socda dagaalo ay ku hoobanayaan shacab aan waxba galabsan, iyadoo quwado waaweynna ay ku mashquulsan yihiin burburin iyo welibana dhiigdaadis. Warbixintan waxaanu ku falaqayn doonaa xaalada hadda taagan ee Gaza oo ay duqeymo ba'ani ay ka socdaan iyo xaalada dagaal ee u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine, iyadoo lagu daray jawaabaha beesha caalamka iyo welibana digniinta hay-adaha gargaarka. Hana ilaawin in saakay Cambodia iyo welibana Thailand ay isku adeegsadeen gantaallo iyo welibana diyaarado drones ah. Wararkaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena maanta. Haddii aanu eegno duqeymihii cirka ahaa iyo hubka culusaa ee isku adeegsadeen Thailand iyo welibana Cambodia, Thailand ayaa waxay fulisay duqeymo cirka ah oo lala beegsaday bartilmaameedyo military oo Cambodia ah. Labada dhinacna waxay adeegsadeen gantaallo iyo welibana madaafiic. Waxaa lasoo wariyey in diyaarad dagaal oo Thai ah oo nooca F-16 ah ay weerartay bartilmaameedyo ku yaala Cambodia. Khasaaraha waxaa lagu sheegay ugu yaraan 8 ilaa iyo 12 qofood inay ku dhinteen dagaaladaasi, oo ay ku jiraan shacab Thailandiis ah oo ku dhintay rasaastaas la isdhaafsanayay. Mas-uuliyiinta Thailand ayaa sheegay in madaafiicda Cambodia ay beegsatay goobo ay ku sugnaayeen shacab oo ay ku jirto isbitaal. Labada dhinacba askar ayaa ku dhaawacantay sida la sheegay. Xiritaanka xuduudaha iyo welibana daadgurayn ba'an ayaa jirta. Thailand waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ay xirtay dhammaan xuduudaha ay la wadaagto Cambodia, iyadoo kor u qaaday heerka amniga ilaa heerka afraad. Ku dhowaad 40,000 oo qof oo Thailandiis ah oo ku noolaa 86 tuulo oo ku teedsan xuduudan ayaa loo daadgureeyey meelaha amniga leh. Is-eedeyn iyo saameynta diblomaasiyadeedna waxaa ka mid ah, labadan dalba waxay isku sii eedeynayeen in mid weliba uu ahaa kan bilaabay dagaalka, iyagoo sheegay inay isdifaacayeen midba midkiisa kale. Colaadan ayaa sii kacsatay kadib markii askari Thailandiis ah uu ku dhaawacmay miino dhulka lagu aasay, taas oo Thailand ay ku eedeysay Cambodia. Inkastoo Cambodia ay diiday inay miinooyinkaas cusub ay dhigtay iyada, Thailand hore ayay ugu yeertay safiirkeeda Cambodia, sidoo kalena waxay eriday safiirka Cambodia ee Bangkok, halka Cambodiana ay hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ayna ku sheegtay heerkii ugu hooseeyey, iyadoo dib ugu yeertay diblomaasiyiinteeda. Meesha uu dagaalka ka socdo haddii aanu taabanno, dagaalku wuxuu xoogiisa ka socdaa meel u dhow macbudka la yiraahdo Ta Muen Thom oo ku yaala gobolka Oddar Meanchey ee Cambodia. Qiyaastii 360 kilomitir ayay u jirtaa Bangkok. Xiisadan labadan dal ee u dhexaysa waxay sii socotay bilo fara badan. Dhanka kale haddii aanu booqano dhankaasi Gaza, duqeymaha cirka iyo madaafiicda Israa'iil ayaa weli waxay si joogto ah ay ugu socdaan Gaza. Ugu yaraan sideed rayid Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan caruur ayaa lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ku qaaday bartamaha Gaza saakay oo Khamiis ahayd. Weeraradaasi waxay beegsadeen guryo la degan yahay, xeryo qaxooti iyo welibana tayndhooyin ay ku jiraan dad barakacayaal ah. Dadka dhaawacmay ayaa gaaraya tiro badan, iyadoo weeraro lagu qaaday magaalooyinka Nuseirat, Al-Bureij, Gaza iyo welibana Deir el Balah. Koonfurta Gaza, laba Falastiiniyiin ah ayaa sidoo kale lagu dilay markii la duqeeyey tendhooyin ku yaalay Khan Yunis oo ay deganaayeen dad barakac ah. Sidoo kale hay-adaha gargaarka iyo Qaramada Midoobay ayaa digniin culus waxay ka bixiyeen halista gaajo guud oo ka jirta Gaza, iyagoo sheegay inay jiraan baahi cunto oo aad u daran iyo in gargaarka aan si nabad ah loo gaarsiin karin dadka ay waxyeeladu saamaysay, taasoo ka dhalatay rabshadaha socda iyo welibana xayiraadaha Israa'iil ay saartay. In ka badan 100 urur oo ay ku jiraan Save the Children iyo welibana Doctor Without the Border ayaa si adag waxay u cambaareeyeen xanibaadaha gargaarka ka hor istaagaya rayidka u baahan. Sida ay sheegayaan hay-adaha biniaadantinimada, dad badan oo waaweyn ayaaba xitaa u dhimanaya gaajo, halka boqolaal kalena ay ku dhinteen iyagoo isku dayayaba inay helaan cunto meelaha gargaarka lagu qaybiyo. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegeen 70 baabuur oo siday gargaar ay galeen Gaza Arbacadii shalay ahayd, laakiin baabuurtaasi badankoodu ma aysan gaarin dadka sida daran ugu baahan. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegay in tiradaasi aysan ku filnayn, iyadoo kumanaan baabuur oo kale ay ku xayiran yihiin xuduudaha Gaza.
Dhanka kale, haddii aanu eegno isbahaysi ka kooban 30 dowladood oo caalami ah oo ay ku jiraan Boqortooyada Midowday ee UK, wadamada Midowda Yurub iyo welibana qaar kale ayaa si wada jir ah waxay usoo saareen bayaan ay ku dalbanayaanba xabad joojin deg deg ah oo aan shuruud lahayn oo welibana waarta. Waxay si kulul ay u cambaareeyeen gargaarka sida dhibta ah loogu sii daynayo iyo dilka rayidka oo raadinaya cunto iyo welibana biyo. Bayaankan ayaa sidoo kale diiday qorshe kasta oo ku salaysan barakicin joogto ah oo lagu sameynayo shacabka reer Gaza, waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyadu inay ka laabtaan xuduudaha caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Dhanka kale, haddii aanu booqanno xaaladii ugu dambeysay ee dagaalka Ruushka iyo welibana Ukraine, waxaa jira dagaalo culus iyo isbedelo diblomaasiyadeed. Ruushka ayaa weerar drone ah wuxuu ku qaaday xarun tamar oo ku taalla waqooyiga Ukraine ee Sumy Region, taasoo sababtay koronto la-aan ku dhacday 220,000 oo qofood, balse inta badan korontadan ayaa dib loo soo celiyey. Ciidamada hawada Ruushka ayaa sheegtay inay qabteen 33 drone oo Ukraine ay soo dirtay habeenkii lasoo dhaafay, kuwaasoo ku kala dhacay lix gobol oo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, khilaafaad waaweyn ayaa weli taagan oo la xiriira shuruudaha xabad joojinta, inkastoo lasoo jeediyey in la qabto shir ay ka qaybgalayaan madaxweynaha Ukraine Zelenski iyo welibana madaxweynaha Ruushka Putin ka hor dhammaadka bisha Agosto. Wadaxaajoodkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Istanbul wuxuu socday wax ka yar saacad, wax heshiis ahna lagama gaarin xabad joojin rasmi ah. Labada dhinacba waxay isku afgarteen inay isku bedelaan oo keliya 1200 oo maxbuus midkiiba, sidoo kalena ay dib u celiyaan kumanaan meydad ah oo ah askartii ku dhintay dagaalkaasi. Ukraine waxay soo jeedisay shir madaxda sare ah si loo soo afjaro bal dagaalkan ka hor dhammaadka bisha soo socota, balse weli lama hubo in Putin uu ka qaybgeli doono iyo in kaleba. Dhanka kale, haddii aanu eegno, waxaa jirtay dhacdo warbaahinta dowladda Iiraan iyo welibana wakaaladaha kala duwan ee sida dhow ula socda militariga Iiraan ay sheegayaan in ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ay qabteen dhaqdhaqaaq shaki leh oo uu sameynayay markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay, kaasoo lagu magacaabo USS Fitzgerald. Diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee ilaalinta xeebaha Iiraan ayaa la sheegay inay u kala gooyeen wadada markabka Maraykanka oo markaasi ku sugnaa meel u dhow biyaha gacanka Cumaan, gaar ahaan agagaarka badda la isku khilaafsan yahay ee ka baxsan xuduudaha biyaha gudaha Iiraan. Haddaba muxuu yahay markabkaasi? Waa markab dagaal oo nooca burburyaha ah oo ay leedahay welibana Maraykanka, waxaana loo sameeyey si uu u fuliyo howlaha difaaca gantaalaha, ilaalinta maraakiibta kale iyo welibana weerarada badda. USS Fitzgerald wuxuu qeyb ka yahay US 7 Fleet, inkastoo uu mararka qaar ka qayb qaataba howlgallo gobolka Bariga Dhexe ka dhaca. Markabkani hore ayuu wuxuu u galay shil culus 2017, isagoo ku dhacay markab ganacsi oo laga lahaa Filibiin, taasoo keentayba dhimashada toddoba askari. Haddaba Iiraan waxay sheegatay in markabkan Maraykanka uu si khiyaano leh ugu soo dhawaaday biyaha ay sida gaarka ay u maamusho. Waxay sidoo kale ay ku faantay in ciidamada baddeeda ay si geesinimo leh uga hortageen faragelin laga samayn lahaa biyahooda. Diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duulyaha lahayn ee drones-ka la yiraahdo iyo maraakiib yaryar oo degdeg ah ayaa la sheegay inay go'doomiyeen markabkaasi Maraykanka uu leeyahay, taasoo keentayba inuu bedelo jihadiisa oo uu dib ugu laabto badda dhexe. Haddaba maxay Maraykanku ka tiri arrinkaasi? Ilaa iyo hadda dowladda Maraykanka si rasmi ah uma aysan xaqiijinin ama xitaa ma aysan beenininba dhacdadaasi, balse ilo dhanka Pentagon-ka ah oo aan si rasmi ah loo magacaabin ayaa u sheegay warbaahinta in markabku uu ku sugnaa biyo caalami ah, islamarkaana uusan jebin xeer caalami ah, uusan jirinba wax iska horimaad toos ah oo dhacay, balse ay dhici kartaba isku dhawaanshiyo aan la rabin. Gabagabada warbixinteennan waxaanu mar kale ku cadaynaynaa sida colaadaha ay u noqdeen dhib baneeya dhiigga rayidka, iyagoo sababay barakac, gaajo iyo welibana burbur aan la xamili karin. Gaza waxay wajahaysaa xaalad bini'aadantinimo oo aad u daran oo u baahan in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, halka Ukraine iyo Ruushka ay weli ku jiraan khilaaf aan dhammaad lahayn. Dhacdada u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, sidoo kale Thailand iyo welibana Cambodia, waxay muujinaysaa xiisada sii fidaysa ee gobolkaasi, taasoo khatar ku ah xasiloonida caalamka. Waad ku mahadsan tahay daawashadan aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si la mid ahna muuqaalka aad daawatay like-ta inoogu kaalmee. Mar kale mahadsanid.